Oh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Okay, sida aa ujeedida titleka muuqaalkan, waxaan finally rabaa inaan bixiyo koorsa si free ah. Some one day, 2 days ago waxaan soo dhigay post YouTube communitygayga oo aan dhahayo koorsadii final waa bilaabena. Maanta waxaa way Jimca maanta markaa muuqaalka soo dhigay, insha Allahu tacaala. Waxaana koorsada bilaabi doona officially berito, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa kala qaad marka koorsooyinkan aan bixin rabo laba qaybood oo keliya ah. Waxaana qaadanaynaa book markaasaa sameynano. Okay, qaybta koowaad waxaa waaye qaybta oo ah inaan bixin doono koorsa free ah. Koorsadan, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa mise waxay ku saabsan tahay how to become a content creator, sidee loo noqon doonaa mise sidaa u noqon kartaa content creator. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, qof kasta mise community qofka u xiran inuu ka faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Koorsadaas waxaa waye 5 ilaa 6 episodes. Ma rabin inaan dhaho 25, $20, $50 waay. No information ku jiran waxaa aaminsanahay aniga ahaan inuu yahay information aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan isku dhihi doonaa, insha Allahu tacaala, every week inaan soo dhigo new episode ilaa aan, insha Allahu tacaala, meel fog ka gaari doono. So koorsadan, the only thing oo liska rabo, I don't want inaan luqluq soo maro mise saana wow aan dhaho, the only thing oo liska rabo waxaa waye $3, waxaa waye $3. $3 kan, insha Allahu tacaala, waxay noqon doonaa registration fee oo keliya ah. Waxaa waye diiwaangelista, inaad is diiwaangelisid oo aa koorsadan kusoo biirtay $3 bes waay. $3na waa wax aad iyo aad u yar waqtiga hadda la joogo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha saddexdaas dollar loo bixinayana, of course, waxaa waaye course wuxuu rabaa maintenance, wuxuu rabaa qof website xaliyo, wuxuu rabaa qof moderator, waxyaaba badan rabaa, insha Allahu tacaala. Okay, baashan free ku bixin rabo mise $3 aa ku bixinaysid waxay wadataa kow a full course oo waxyaaba badan ka faa'iidaysid. Waxaa waaye $3 oo cilmi oo qaadata qof waqti badan kusoo dhex jira content creationka. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaan weekly mise isbuuci hal mar soo geli doonaa live oo aan kasoo geli doono, insha Allahu tacaala, Telegram channel oo aan u sameyn doono groupkaas oo keliya ah oo markaas saddexdaas dollar bixiyeen. Waxaana wiigaas waxaan soo baranay mise waxyaabihii loo baahan yahay mise any question qofka uu qabo oo aan ooga jawaabi doono, insha Allahu tacaala. So taas waa taas. Qaybta labaad mise koorsada labaad, tan waxaa waaye one on one coaching. Haddii aad rabtid, insha Allahu tacaala, inaan ku coach gareeyo aniga ahaan Maxamed oo aad rabtid inaad sameyso content creation mise xataa aad ka mid noqotid dhalinyarada sameyso content creation oo aad u leedahay riyo, waxaan rabaa inaad 5 ilaa 10 qof bis aan train gareeyo si personal ah mise si face to face ah. Iyo aamin haddaa is leedahay labada waxay ku kala duwan yihiin. Tan personalka waxaa u talagalay qofka isla hadda diyaar u ah inuu noqdo content creator oo aad ugu baahan in la caawiyo, insha Allahu tacaala. So haddii tan u baahan taho one on one coachingka, igala soo xiriirta numberka, insha Allahu tacaala. Haddii aad tan kale u baahan tahay oo aad rabtid inaad kusoo biirtid communitygaas oo saddex saddex dollar bixinayaan, waxaa jira WhatsApp community oo hadda ah hagaajiyey. WhatsApp communitygaas kusoo bir, insha Allahu tacaala. Xagga ayaa nambaradeena iyo everything ka heli doonaa. Kadib qofki markaas rabo inay Telegram private channelkaas lagu daro ayaan saas ugu dari doonaa, insha Allahu tacaala. Marbi inuu muuqaalkan dheeraado, waxaa inta soo fadhiistay, insha Allahu tacaala, inaan nii sheego taas oo keliya ah, sidoo kale nii ogeysiiyo inaan bixin doono, insha Allahu tacaala, koorsooyinkan. So inta aan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmeyno, waxaan rajeynaya khayr badan. Maalmahan waxaa rabaa active noqdo. Sidoo kalena waxaa diyaarinaya barnaamij oo, insha Allahu tacaala, weekly soo dhigi doono. I don't know how, but you guys will see, insha Allahu tacaala, barnaamijkaas iyo waxyaabo ku koobnaan doono, insha Allahu tacaala. So maanta intaasaan ila imaaday. Mac salaama xasul xabiibi, bye.